Salaam sare saxaabta, soo dhawaada warkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa Jose Mourinho, Real Madrid iyo Vini Jr. Maxaa ka soo kordhay? Wararkii xalay waan ogeynay xaaladdu meesha maraysa. War maxaa soo kordhay? Qof walba isweydiinaya. Muuqaalkan, saaxiib yaal, wixii ka soo kordhay aan iskula eegi doonaa. Sidoo kale Ferran Torres oo lagula talinaya kooxda Barcelona inay sii haystaan sababahana awgood. Maxay tahay sababahaasi? Reer Barcelona waxay ka shalaynayaan goolkii uu Ferran Torres ka dhaliyay xulka Spain u dhaliyay, uu ka dhaliyay Argentina. Shalayta ayay ka joogaan sababtan awgeed. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalkani waxaan iskula eegi doonaa Barcelona oo ka fikiraysa nine false ama booska number 9-ka oo falsida qofka cidda ka ciyaarsileed siisa kale ay ka fikiraysa, inkastoo optiono badan ay haystaan. Liverpool oo lagula taliyan inay soo gataan ninka lagu magacaabo Bradley Barcola, maxay lagula talinaya? Muuqaalkaas, saaxiib yaal, asna iskula eegi doonaa. Sidoo kale Arsenal oo filasho weyn ka qabta ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, maxay tahay filashadaasi? Maxayse waxay rajeynayaan shan shan horyaal inuu u qaado ninkan? Maxay tahay ka imaatay shakadaasi? Muuqaalkan ayaa, saaxiib yaal, iskula eegi doonaa. Lionel Andres Messi, war Messi maa laga aamusi karaa? Waa cadarihii Messi ee xalay. Muuqaalka, saaxiib yaal, asna iskula eegi doonaa. Dhacdooyin kale kubadda cagta la xiriira, Arsenal guuldaradii ku dhacday xalay oo ka hadlay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, Mallorca oo PSG ku tumatay. Sidoo kale, saaxiib yaal, Ander Toller, Anton Toller baa la yidhahdaa kii ciyaaraha ka fariisanayay, kaas oo xagga Turkiga aaday. Gavi, ciyaaryahanada kooxda Barcelona, wararka dhacdooyin kubadda cagta la xiriira muuqaalka, saaxiib yaal, isku eegi doonaa. Saaxiib, soo dhawo, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garee, like share-tana ha ka hilmaamin. Muuqaalka waa noo muhiim, saaxiib, nagu dhiirigeli inta nagu dhiirigeli kartid. YouTube hadaa subscribe noo dheh, gambaleelka fariisin, muuqaaladan u horey kusoo gaaraan, like noo saartid, aad iyo aadan kaaga mahad celin lahaa ama kaaga mahad celin lahaaba. Jose Mourinho iyo kooxda Real Madrid iyo ninka lagu magacaabo Vini Jr. Waxaynu ogeynay xaaladda waxay noo maraysay in kooxda Vini Jr ee la dhahay war Vini Jr heshiis oo saxiix rabaa, warkiis waa gabagabo, Real Madrid joogi doonaa. Halkaas markaan maraynay, haddana way war kale soo bax oo ahay in Vini Jr dhammaan uu Instagramka ka saara sawiradii dhammaan ku jiray oo nadiif ka dhigay, taasoo keentay shaki weyn oo ku aadan in Vini Jr ay suuragal tahay inuu ka tago kooxda Real Madrid, maadaama uusan ku qancin heshiiska loola imaaday. Marka warkaas halkaas markuu maraya xaal intaas ku kala tagnay oo intaas ku kala seexanay. Maxaa soo kordhay marka saakay? Saaka waxaa soo kordhay Jose Mourinho ayaa wuxuu si shakhsi uga qayb qaadanaya wadahadallada lagula jiro Vini Jr. Wuu u tegay, wuxuu leeyahay: "Vini Jr, warniyahow, anaa kuu baahan, anaa tababarahaadiya, mashruucan wata anaa kuu sheegaya, waxaan u baahana anaa kuu sheegaya." Weliba wuxuu cadaadis ku saarayaa in uu sii joogo kooxda, inuu tuugtuugo, inuu yidho: "Warniyo, kooxdu haddaysan xoogaa kuusan taagayaan, haddaysan jilaacnimo kuu muujinaynin, haddaysan baarinimo kuu muujinaynin, warniyo, anaa kuu baahan, Viniyow, anaa kuu baahan, ii coday oo ila joog kooxda oo hayga tegin," ayuu leeyahay. Marka inkastoo kooxdu kalsooni weyn ku qabto ninkan inuu sii joogi doono, laakiin Jose Mourinho waxaa la sheegay in ninkan uu tuugtuugayo oo weliba qorshaha kooxda uu kaleeyahay ninkan uga sheekeeyey dhammaan mashruuca kooxda sanadkan uu u socoto ama mashruuca sanadka uu kooxda u wado inuu uga sheekeeyey Vini Jr oo leeyahay: "Warniyo Viniyow, anaa si shakhsiya kugu baahan, haddii kooxdu ay xoogaa yaa hadalla qalafsan ama si yaa aad u began hadday ku dheheen, warniyo, anaa kaa dhayahay waxaase, Viniyow ila joog," ayuu leeyahay ninkii Jose Mourinho. Marka Jose Mourinho waxaa la qeyb weyn uu ka yahay ninkan lagu sii hayo kooxda Real Madrid. Marka Real Madrid go'aankii waxba iskama bedelin, waa halkii waxaa la joogay sawiradii siduu uga maqan yihiin uu weli uu waxba kusoo celinin, halkii ayaa lagu kala aaminsan yahay. Shirkaasi markii lagu kala tegey oo loo soo bandhigay mushaharkaasi, ilaa hadda jawaab cad lagama hayo Vini Jr iyo wakiilkiisaba oo ku saabsan inay aqbaleen wixii loo soo bandhigay iyo inay diideenba. Marka ayagaa laga sugaya jawaabto, xaggooda ayay jawaabta naga jirtaa. Marka waynu sugaynaa bal wixii kusoo kordha muuqaaladan dambe aan, saxbi iskula eegi doonaa. Inkastoo Vini Jr oo bandhig fiican ku haysto kooxda Real Madrid, ay kooxda Real Madrid ku qasban tahay ninkan inay sii haysto, sababtoo ah ninkan 375-tii kulan u ciyaaray 228 gool ayuu ku lug leeyahay. Marka waa ninkan Arsenal waa boodboodayaan hadday maqlaan ninkan. Arsenal ay hadday maqlaan ninkan waa boodboodayaan. Brazilian horey haystaan, Braziliankanna waaba rabaanba. Ree Arsenal Brazilian siday nima u jecel yihiina kaaga daran. Waaba warka sheekale kaaga haya oo ree Arsenal Brazil muuqaalkaas qayb kalan aan muuqaalka dhexdan aan iskula faahfaahinayna. Marka calaa kulli xaal Vini Jr halkaas xaaladiisu maraysa, waxba iskama soo bedelin. Marka intaasi aynu u dhaafno, wixii soo kordha muuqaaladina kale ayaan, saxbiyaan, iskula eegi doonaa. Kooxda Barcelona Barcelona oo lagula talinayay inay sii haystaan ninka lagu magacaabo Ferran Torres, waxaa laleeyahay warniyo Ferran Torres ha fasaxinino, sii haysta. Sababtoo waxay leeyihin Ferran Torres waxaa kaa yaabinaya, Ferran Torres goolasha uu dhaliyay waxay ka badan yihiin goolasha uu dhaliyay Junior Alvarez, laba jibaar ay ka badan yihiin seasonka hadda lasoo dhaafay. Vini Jr, Ferran Torres muxuu dhaliyay? 16 gool ayuu dhaliyay seasonka hadda lasoo dhaafay ee dhammaaday, halka ninka lagu magacaabo Junior Alvarez 8 gool bis dhaliyay. Laba jibaar oo goolal ka badan yahay. Ogow, ninkaan ma ahayn ninka oo nin mar kasta lagu soo bilaabo ma ahayn. Lewandowski booskaas koowaad haystay, ninkan waa lagu soo tuuri jiray le. Ferrano maanta lagu baahan yahay, Ferrano maanta Lewandowski xoogaa naga maqan, Ferrano 7 daqiiqa soo gal, saas le goolasha ku dhalishay, saasuu 16 gool ku haystaa. Marka waxaa leeyahay war ninkan chance iyo sii haysta oo Ferran Torres iska fasixinina, laba jibaar uu ka weyn oo ka badan goolasha uu ka dhaliyey oo u dhaliyey kooxda Barcelona, halka uu 8 gool bis dhaliyey ninka lagu magacaabo Junior Alvarez. Inkastoo lagu qiyaas qaadan karin meeshan, sababta waxa waaye banooniga ciyaarta kooxda Barcelona iyo banooniga ciyaarta Atletico Madrid way kala duwan yihiin. Kooxna banooni daafic ciyaarta, kooxna banooni weerar ciyaarta. Marka waxaa laleeyahay Junior Alvarez gool dhalintiisa ma xuba, laakiin kooxda oo jooga ah sida kooxda oo joogo oo kooxda Atletico Madrid oo 90-ka daafac ku jirta sida ehe goolal badan ma dhalin karo ninku, maadaama kooxda aysan weerar ciyaarin. Sidaas darteed uu ninkan labada oo 8 gool dowka nin raga yahay. Marka waxaa leeyahay Junior Alvarez lala yaabi maayo kooxda uu ciyaaraa sida oo goolal meesha ma laga fikiro, daafaca laga fikiraa, halka meeshaan goolal bis laga fikiro. Kooxdu inay goolal badan, daaficduna wuu fiican yahay, goolal dhalintooduna way fiican yihiin ciyaartooygan. Marka saas darteed Ferran Torres waxaa leeyahay laguma qiyaas qaadi karo Junior Alvarez oo ah inuu goolal badan yari ka badan yahay Junior Alvarez. Marka waxaa leeyahay kooxda uu joogaa sida u ciyaarto, ninka koox daafic ciyaarta ayuu u jooga, halka ninkan uu joogo koox weerar ciyaarta. Calaa kulli xaal, kooxda reer Barcelona ayaa waxay shalayta ka qabaan in uu Ferran Torres goolku ka dhashay World Cup-ka. War markay yidhahdo Ferran Torres nin goormaa waaweyn ka noqotay, wuxuu leeyahay war aniga World Cup saas gacmaha la isku saaraa, aniga World Cup aan ka dhashay, goolka finalka aan ku qaado World Cup ku qaado, yaa ila hadli kara? War Ferran Torres goolkaas aan ku qaaliyey. Ferran Torres raqiis u ah, wax walba waa laga dhaadhici karay, goolkaas aan ku qaaliyey. Waxay leeyihiin kulaha Ferran wuxuu leeyahay kama daalo inaan daawado goolka aan u dhaliyay Spain World Cup-ka 2026, kaasoo keenay inaan qaadno World Cup-ka. Wuxuu leeyahay mar kasta waxaan dareemaa qalbigay, waxaan ka dareemaa qalbigay ayaan garaac ku leeyahay, si degdega aan u garaaca qalbigayga, waxaan ku fikiraa ama markaas markaan adaarta goolkaasi kama madaalo ayuu leeyahay. Mar kasta waxaan ku noqnoqdaa inaan goolkaas daawado. Calaa kulli xaal, reer Barcelona wuxuu leeyahay kaas inuusan goolkaas dhanina loo qaato waa nalagu dhibay, naftooba noo keena leeyahay, goolkaas wuxuu nooga dhigaa shaqo. Marka wuxuu leeyahay goolkaas inaan dhaliyo, inaan daawado maba ka daalo, maalin kasta 10 jeer baan ku cishtaa. Kooxda Barcelona ayaa waxay haysataa dhowr doorasho oo ah in booska non-falsiga ciday ka ciyaarsiin lahayd. Lambar 1 waxay ka ciyaarsiin doonaan ninka Dani Olmo, lambar 2 Fermin Lopez, lambar 3 Raphinha, lambar 4 Anthony Gordon, lambar 5 Karim Adeyemi. Inkastoo mar lala xiriiriyay ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, haddana Lamine Yamal wuxuu leeyahay Hansi Flick wuxuu taagay ninkan Lamine Yamal garab ku fiican yahay, nine false ma ciyaarsiin doono. Sidaas darteed ciyaaryahanadan ayuu mid ka ciyaarsiin doonaa nine falsiga. Marka raggan ayuu rabaa mid kamid inuu gaarsiiyo booskaasi. Marka Yamal looma wada, wuxuu leeyahay Yamal garabka ayuu ku fiican yahay. Ciyaaryahanada kooxda Barcelona qayb kamid a ballanqaadyada ay sameeyeen ragga sida Gavi, ciyaartoy badan oo Barcelona ayaa wax ay ballan qaadeen in ciyaartoyga xulka Spain, weli Barcelona u badnaa, laakiin xulka Spain ayaa ballanqaadyo sameeyey ah in haddii ku guuleystaan World Cup-ka ay qaarkood ballanqaadyo sameeyeen. Laakiin laba nina oofiyo, Gavi ayaa oofiyey ballanqaadkiisii koobka adduunka, isagoo timihiisa ka dhigtay midabka casaanka ama gaduudka, casaan xigeen miya, gaduud xigeen miya camal, saas ayuu ka dhigtay ninka lagu magacaabo Gavi. Sidoo kale waxaa ballanta hore u oofiyey Cucurella oo isna ku sawirtay tattoo madax tababaraha kooxa xulka Spain Luis de la Fuente. Laakiin rag ayaa ballantaasi ku dhiman tahay oo qayb ka ah xulka. Raggaas waxaa ka mid ah away Yamal, waxaa kaloo ka mid ah ragba aweyne waaba xayn bay ahayn raggan. Ragga hadda waaba iga maqan yihiin Yamal, Pedri, labadan hadda kuusoo sheegay. Nin shanaad miya mise shan miya mise afar? Calaa kulli xaal, labada nin ayaa ballantii kasoo baxdo, intii kale wax ballana kama soo bixin. Marka ragga kale ballantii waa ka bixi waayey, intaa bis aa ballantii kasoo baxday. Laakiin waa raggaas ballantii ay qaadeen waa laga sugayaa. Mid walba waxaa laleeyahay aa ballantaa naga qaaday, tintii iyo ballanqaadka samayso ah inaad saasaa samaynaysid, waa kaa sugaynaa. Kooxda Liverpool ayaa waxaa lagu boorinayaa ama lagu Laleeyahay waxaa samaysan soo iibsan ninka lagu magacaabo Bradley Barcola. Sababta waxaa leeyahay wuxuu ka fiican yahay ninkan, wuxuu ku fiican yahay weerarna ku fiican yahay, xawaariisa uu fiican yahay, gemiskiisu uu fiican yahay, ka qayb qaadashada weerarkiisana ama hal abuurka uu leeyahana aad buu u fiican yahayo. Liverpool waxaa nimanka ninkan yuusan idhaafin, ninkan lacag walba oo laynku dhaho soo gata, ninkan yuusan idin dhaafin leeyahay kooxda Liverpool. Marka ninkan waxaa leeyahay ninkan yaa il gaara ku hay Bradley Barcola, gogbadan waxaan ahaysiin iska ilooba, inkastoo laleeyahay ninka bedelka Maxamed Saalax u rabaan. Marka cala kulli xaal Liverpool waxaa lagula talin ninka inay soo gataan, ay keensadaan kooxda lacag walba oo la dhaho ninkan inaysan marnaba aysan ilaabinin oosan ninkan aysan ka teginin, maadaama ninkan uu hal abuurkiisa PSG uusan kulamo fiican ka ciyaarin. Marka ninkan waxaa leeyahay nimayo keensada kooxda si aad horyaalka bar u tartantiin, haddii kale adinka la idin taalla. Tababaraha kooxda Arsenal uu xalay ku tilmaamay mid ciyaaryahanada Arsenal kadib markii guuldaradii ku dhacday, wuxuu sheegay in ciyaaryahanadu ay xanaaqsan yihiin, taasina ay tahay wax wanaagsan. Maaha wax xuma yiri, waa in laga dareemaha yiri in ciyaartooy ay yihiin kuwa u baahan guul, inaysan kuwa dhoohan, kuwa aan guuldaradii guushu baan kala jecleen waynays ahaan. Kadib 3-1 markii lagu dhiftay kooxda Arsenal, tababaraha wuxuu sheegay inay tahay wax lagu farxo in ciyaartooy ay yihiin kuwa u baahan guul, kuwa guuldarrada aanan qaadan karin, kuwa aan guuldarrada u dul qaadan karin inay yihiin. Waxay ii muujinaysaa uu yiri inay yihiin ciyaartooy guusha jecel, kuwa guuldarrada necab inay yihiin ayay ituseen uu yiri. Marka waan ku faanaa ciyaalkayga, ilmahayga waan ku faanaa uu yiri, hana laga badi waa sax, laakiin ciyaar iska saaxiibtinimaheed, laakiin inay yihiin kuwa guuldarrada necab, kuwa way niijaban yihiin, way niijabsan yihiin sabab la xiriirta guuldarradii soo gaartay. Sidaas darteed wuxuu leeyahay ciyaartooyga waan ku faanaa, wuxuu leeyahay waa wax wanaagsan in ay yihiin kuwa guuldarrada necab. Marka Arteta ciyaarkiisa aad u amaano, wuxuu leeyahay ciyaartooygayga waana laga badiyaa waa sax, laakiin kuwa guuldarrada aqbalaya ma ahan. Messi ayaa dib ugu soo laabtay Inter Miami, inkastoo kulan dhaweysta ciyaaray, laakiin xalay si cajiib ayuu usoo laabtay safka hore ee kooxda Inter Miami kadib koobka adduunka. Messi ayaa saddex gool ka qayb qaatay. Armisi muxuu kubadda cagta ku raaxaysta? Messi maxay kubadda cagta u fududahay? Waa lagu soo laabtay. Afartii gool ay kooxdu ku badisay, saddex kamida Messi lugtiisa ka imaadeen, laba gool waa u dhaliyay, goolna waa caawiyey, taasoo ka dhigan in Lionel Andres Messi oo markaan uu dhaliyey 921 gool u dhaliyey, 419 goolna oo caawiyey. Marka xirfadiisa Messi 1000 gool, warniyo Messi anigu waaba ka la yaabanahayo, 80 goola hartay. Marka 80 gool Messi waa gaari karaa, 40 gool siisan oo mid 20na meeqa waa gaaray, 4 season hadda kadib ma joogi kara. Messi waa macquul, 1000 gool macquul waay, inkastoo Ronaldo hadda u dhow yahay oo Ronaldo ka hor gaari karo, laakiin Messi lagama shaki karo. Messi marka qaar saanu ku waalaa, saanu kaaga waalaa, waad yaabe adiga dhan waad war Messi kubadiisa. Laakiin xanka xilliguu soo galay yaa daawo kara? Xilliguu Messi imaanayo cidda daawo karta yay tahay? Calaa kulli xaal Messi laba gool ayuu dhalin, goolna wuu caw, taasoo ka dhigtay inuu hadda dhaliyey 921 gool, 419 goolna uu dhaliyey xirfadiisoo dhan. Marka Messi waa ku raaxaysanaya kubadda cagta. Messi xilliguu lagu soo raaxaystay oo jooga, laakiin Inter Miami iyo Maraykan uu joogaa, cid daawo kar diiqyeer uu soo gala ciyaartiisa. Kooxda PSG ayaa 3-0 ku garaacday kooxda Mallorca. PSG waxaa ku dhacay? PSG waa la garaacay. Calaa kulli xaal kulan saaxiibtinimo la ciyaaray ayaa 3-0 lagu dhuftay kooxda PSG. Kvaratskhelia ayaa wuxuu isku dayay inuu bal ugu yaraan kooxda wax gool u keeno, laakiin ugu guuldaradaasi waa ay ku dhacday PSG. Sidoo kale saaxiib yaal, garsoorihii hore ee Anton Toller ayaa uu ka fariis kubadda cagta kadib waxaa hadda loo magacaabay agaasimaha garsoorayaasha ee heerka sare ee xiriir kubadda cagta ee Turkiga. Marka shaqadan ayuu dib usoo laabtay kadib markuu ka fariistay garsoornimada kubadda cagta isla bisha hore markuu ka fariistay camal uu ka fariistay. 47 jir waaye. Ninkan ayaa wuxuu kubad oo garsoornimo iska fariistay kadib markuu dhexdhexaadiyey final koobka adduunka 2026. Marka asxaabta, maca salaama, waxay soo kordha muuqaalada isku leegi doonaa. Bye.